Mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS-ka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama ka bilaabay barnaamijka Baraarug, oo ah barnaamij dhalinyarada dugsiyada lagaga wacyigeliyo xanuunka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka. Barnaamijkani ayaa intii uu socday ardayda loogu sharaxayay xanuunkaasi, siyaabaha uu ku gudbo, calaamadihiisa iyo weliba sida looga hortegi karo. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina sharaxay ujeedada barnaamijkani gudoomiyaha Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS-ka gobolka Awdal, Nimca Cabdi Xasan, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta komishankaasi.
Ujeeddada loo asaasay SOLNAC waxay ahayd in aqoon buuxda iyo faham buuxa laga qaato HIV-ga iyo sidii xanuunka infectionkan hoos loogu dhigi lahaa, dadka aanu xanuunku taabanna looga wacyigelin lahaa, labadoodana sidii la iskugu xidhi lahaa iyo sidii stigmaha loo joojin lahaa, dadkaa xanuunku ku dhacay ee takoorka looga ilaalin lahaa, inta aan qabinna sidii ay badbaadadooda u ilaashan lahaayeen. Waxaa kaloo maanta aanu halkan u nimidnay inay idinka wacyigelino oon idiin sheegno inuu xanuunkii sanadkan ugu dambeeyey 7% uu kor u kacay.
2021-kii, sanadkii u dambeeyey iminka soo dhaafnay, waxaa laga baadhay xanuunkaasi 552 qof baa gobolka Awdal laga baadhay. At that time waxaa laga helay 12 qof. Waa gobolka Awdal only, gobollada kale kuma jiraan. Percentage-kay noqonaysaana waa 2% marka gobolka Awdal loo eego gobollada kale. Xoog buu xanuunkaasi markaasu faafayaa, dhalinyarta baana riskigiisu xoog ugu badan yahay. Markaa aad bay noogu qurux badan tahay inaan ka foojignaano.
Marka wax laynii sheegay, idinkuna waxaa laynaga rajaynayaa, maadaamaad ubixii soo kacaya tihiin, inaad muxuu ahaa waxaa laynii sheegay qaadataan, muxuu ahaa dariiqa wanaagsan ee laynii tilmaamana martaan, dadka xanuunka qabana la soo dhoweeyo oo aan la takoorin. Hadduu qofka AIDS-ka qabaa ku salaamo, ma aha inaad AIDS qaadayso, ma qaadaysid. Haddaad salaanto qaadi maysid, hadduu ku dhunkado xataa qaadi maysid, haddaad aduu dhunkato qaadi maysid.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana wacyigelintani uga mahadnaqay Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida waalidiinta dugsigaasi.
Komishanka qaranka, insha Allah, ka hortagga AIDS-ka waxaa insha Allah inoogu socdaana waxa weeyaan xanuunkaasoo xaqiiqatan in badan soo jiray, dhallinyar badanna dunida kolley xasuuqay. Taana waxaan odhan lahaan, war arday, dee waxaa lagaga hortegayaa waxa weeyaan keliya inagoo qaadana dhaqankeennii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed iyo diinteenna suuban, intaa aynu ku dheganaano wax badan, insha Allah markaas waynu ka fogaan doonaa haddii ilaa idhaahdo.
Baraarujinta ama la iska baraarujinayo ka hortagga AIDS-ka aad baan u soo dhoweynayaa. Run ahaantii beryahan dambe hadalkiisa u yaraaday AIDS-ka in dadka laga baraarujiyo, tiimkan oo soo nooleeyey aad baad mahadsantihiin. Wakhtigan haddaan ku jirnayna waxaan leeyahay dhallinyarta waa inaad ka digtoonaataan waxyaalaha cedhada Ilaahay keenaya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.